يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina dadka yaakuluuna cunaya arribaa ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna kici maayaan oo xabaalaha ka soo bixi maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa qiyaaman soo kicitaan iyo istaag mooyaane, kamaa ay ka qiyaami ladii kii kula mida istaaggii kii yatakhabatuhu shaytaanu shaydaanku uu derderay oo jiidhay, min almasi min ajli masi taabasho daraaddeed iyo waali darteed uu shaydaanku u derderay. Daalika biannahum qaaluu daalika xukunkaas iyo cadaabkaa ku dul habsaday haabitun mid sugan weeyaan, biannahum qaaluu ay bisababi qowlihim odhaahday yidhaahdeen sababteedii weeye, inama albaycu iibku mithlu ribaa ribada oo kale weeyaan ay yidhaahdeen. Wa axalla allaahu alla wuu xalaaleeyey albayca iibkii ayuu xalaaleeyey, waxarama waa xarimay arribaa ribadii ayuu xarimay. Faman axadka jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waana ay u timaado, waanadaasoo min rabbihi rabbigii xaggii ka sugnaatay, oo fantaha ka joogsada wixii ribada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay, falahu kaa waxaa u sugnaaday maa salafa wixii tegey oo xaaraanta wixii ka horreeyey intaan la xarimin wixii hore u isticmaalay isaga ayaa yeeshay. Wa amruhu arrinkiisuna ila Allaahi alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday. Waman axadka caada ku laabta oo ribada isticmaalkeeda iyo cunitaankeeda u noqda, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu alla waa tirtiraa arribaa ribada alla waa tirtiraa, wayurbii wuu kobciyaa asadaqaati sadaqada iyo sakada iyo wixii la bixinayo alla subxaanahu wa tacaala waa kobciyaa oo waa badiyaa. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid kastaoo gaalnimo badana ah, ahiimin dembi badana alla subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ina aladiina dadka aamanuu rumeeyey alla subxaanahu wa tacaala wacamiluu asaalixaati wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha war wanaagsan sameeyey, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaaddii oogay, wa aatowu zakaata sakadiina bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii ayay leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim cabsiyina korkooda ma saara, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoodana may ahaanin. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow, ittaquu allaha alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay oo min arribaa ribadii ka mida ka taga, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye haddaad tihiin. Fain lam tafcaluu haddaydinaan samaynin waxa alla subxaanahu wa tacaala idin farayo, faadanuu ogaada bixarbin dagaal ogaada, dagaalkaasoo min Allaahi alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisa xaggii ka ahaaday. Wain tubtum haddaad noqotaan oo ka soo noqotaan xumaha iyo ribadaa isticmaalaysaan, falakum waxaa leedihiin ru'uusu amwaalikum xoolihiinna raasamaalkoodii usuushoodii baa leedihiin, laa tadlimuuna xaalaan laydin dulminaynin, laa tadlimuuna xaalaydinaan dulmaynin dadkii aad gashiga ku lahaydeen oo ziyaado aydan ka qaadanaynin, walaa tudlamuuna aan laydin dulminaynin oo raasamaalkii xoolihiinna aan waxba laydinka dhimaynin. Wain kaana duu cusratin, wain kaana ay wain waqaca hadduu dhaco qofkii qariimka ahaa duu cusratin mid u saaxiiba ee caydhnimo iyo waxlaan mid u saaxiiba hadduu ahaado oo dhaco ay sugnaato, fa nadiratun ay falwaajibu waajibku waxa weeye nadiratun sugasho weeyaan, ilaa maysaratin ilaa waqti yusrin ilaa waqtiga fududaanta iyo wixii ay u suuro gasho inta laga gaadhayo. Wa an tasadaquu inaad sadaqadaysataan oo qofka mucsirkee baahan Wixii baa ka daysaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, yacni kuwa waxog haddaad tihiin. Wattaquu yowman, wattaquu cabsada, yowman maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna laydiin celin doono, fiihi yowmkaa gudihiisa, ilallahi alle xaggii laydiin celin doono, uma dabeetana tuwafaa la oofsan doono, la oofin doono, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa jazaa'a maa shay abaalkeed loo oofin doono oo loo dhammaystiri doono, kasabad ay kasbatay oo shar iyo khayr ah, wahum walxaalum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Allah subxaanahu wa tacaala maruu ka soo warramay aayaadkii laysku amray waxyaabaha ee wanaagsan in la bixiyo ee kasabka fiican ah, oo sadaqadii laysku booriyey oo laysjeclaysiiyey in la bixiyo oo Ilahay jidkiisa wax lagu bixiyo, oo laga soo warramay dadka wanaagsan ee har iyo habeen xoolahooda sadaqadaysanaya, halkanna waxaa lagu xejinayaa kuwa kasabka xun ka shaqaynaya, waxaan fiicnayn, kasabka aan wanaagsanayn iyo kuwa ka soo horjeeda oo ribada la yidhaahdo iyo ciqaabta ka imanaysa iyo dhibaatada dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey ee waciidka ee loo sheegay baa Alla subxaanahu wa tacaala aayaad kaga warramaya. Marka aladiina yaakuluuna riba, ribadii baa laga warramaya. Ribadu xagga luqada waxaa la yihahdaa waa aziyaada, raba shayu idaa zaada, markuu wuxuu ziyaadaan baa la yidhaahdaa. Laakiin istilaaxa sharcigaana waa ziyaado maalkii la ziyaadinayo oo qofkii ziyaado shareecadu markaanay ogolayn, oo ama xoolihii marka la isdhaafsanayo, la isku iibinayo, wixii isku jinsigaa la kala badiyo, ama qofkii inta dayn la siiyo daynkii wax ziyaadada lagu darsado ayaa riba la yidhaahdaa. Waana anwaac oo ribadan hadda aayaad ka warramayso oo riba jaahiliya gaaladu ay isticmaali jirtay, waa riba nasii'a, oo waxay samayn jireen qofka dayn bay siinayaan, daynkaa markay siiyaan ayaa waxay hadhow ka qaadanayaan waxay siiyeen inuu soo siyaadiyo. 1000 bay qofkii siiyeen, 1100 baa lagaa duwa inaad soo celiso. Ama qof baa dayn lagu lahaa, daynkii markii xilligeedii ay gaadhay inuu bixiyo oo iska bixin kari waado, waxaa la odhanaya ama ziyaadiyo wax kordhi ama dee xool iska bixi. Markaa shardigaasaa meesha yaalla, markaasuu ziyaado bixinaya. Mar kasta oo uu iska bixin kari waado waa ku socotaa, kor socodkaasaa markaa ku soconaya. Waa riba aljaahiliya ama riba nasiya oo nooca noocaas ay isticmaali jireen. Waana hadda nooca faraha badan ee hadda adduunku, bangiyada adduunku ay isticmaalayaan, gaalo iyo muslimba dad badan ayaa isticmaalaya, oo qofkii haddii dayn la siiyo qardo xasan wax la yaha ma jiraan, ama haddii xitaa la siiyo muddaa loo qabanaya, muddadaa wixii ka badan ribaa ku socota, muddo yaroo kooban, ama marka horeba boqolkiiba intaas ayaad bixinaysaa oo waxaa kuu socota markaa riba ayaa kuu soconaysa. Waxaa weeyaan dayn buu qaadanaya ama lacag buuba dhiganayaa bangiga, bangigu marka uu iskaga shaqaysanaya xoolihiisii isagoo aan wax hadda shuruud iyo ganacsi aanay wadagelin, hadhowtana waxoogaa siyaadaa bay u saarayaan. Waxaasoo dhan ribe ayaa la yidhahdaa. Waa ribada adduunku ka tahayo oo aad maqlaysaan hadda Soomaalida deymankii intaa laga hadlayo, deymanka laga hadlaya waa lacag waa hore 30 sano ka hor laga yaaba 100,000 oo bangi inta laga qaatay uun dowladdu wasaarad ka mid iyo wuxuun ay soo galay oo intaa ribadii baa socota, waa kugu socotaa intaa. Marka waxaa dhibaatada ummadda haysataa waa ribadii, oo waxa hadda maanta adduunkana ay gaala ku macaamilayso. Mujtamaca dhexdiisu noocyo badan oo noocaasna waa iska jiraan. Marka qaarkood macaamilo waa dhexdaada socotay oo nin baa odhanaya lacag amaahiyo lacagaan kugu shaqeeyo, marka wuxuu odhanaya $1000 ku shaqayso, lacagtii mar lagu shaqaysan jiro oo dalka mar lagu dadkii ku shaqaysan jirna ay lacag dad ka dhaceen. Wuxuu leey waxaan ku siinaya $50 bishii, kunkaagiina waan ku hayaa anu, markaa waan ku shaqaysanayaa bishii 50 baan ku siinaya. Waa ribo. Marka waxyaabahaas oo dhami ama noocaas riba nasiya ayaa la yihahdaa. Lacagta deynka wixii ku soo baxaya waa riba nasiya. Ribalfadli baa jira oo ah in wax la isku iibiyo oo waxyaabihii maalan isku jinsigaah la isku gadayo la kala badiyo. Bariis baa bariis lagu iibinayaa, hadduu doon ha kala fiicnaado, marka in la kala badiyo maaha. Raashin baa raashin lagu iibinayaa. Ribaduna waxay gelaysaa waxa laaliya wixii xagga cunnada marka laga hadlay madcuumaadka ah, wixii la quuto ee madcuumaad ah, ciladoodu madcuumuu yahay ilaa lix qaybood baa yani axaadiisu ay sheegtay. Naqdaynku oo dahabka iyo fidadana ciladoodu Waa cillo gaara oo lacagta iyo fidada, dahabka iyo lacagta, oo intuu waxay ka joogaan awraaqda hadda la isticmaalayo ee maaliga ah, ama shilin dheh ama doolaar dheh ama dirham dheh, waxaan adduunka laga isticmaalayo oo dhan waxay ka joogaanuun booskii maxaan ku rahay fidada ay taagan yihiin. Marka dahabka iyo fidada oo marka hadda la odhan karo uun waa dahabkii iyo lacagta adduunka jirta, ciladoodu waa inay ashyaada qiimo u yihiin, waxa la iibsanaya la kala iibsanaya bay qiimo u yihiin. Marka haddii la isku iibinayo dahabka dahabka haddii lagu iibinayo, ribal fadligu wuxuu noqonayaa marka in la kala badiyo. Marka qaarku way dhacdaa dumarku markay iibsanayaan dahabka oo kale, dahablii bay u tegeysaa, waxay leedahay waysaaqa ama siliska ah kaa iigu bedel. Marka waa la miisaamaya, waxaa dhici karta marka la miisaamo labadooda miisaankoodu inay isleekaadaan. Markaasaa wuxuu odhanayaa qofka dahablahaahi, dee kaagu waa baaliyo, waa qadiim eh, kayguna waa cusub yahay, hadday isku miisaan noqdeen wax dhibaataa male eh, ku soo dar $100 ama $50 ku soo dar. Ribaa la yidhahdaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aley adahabu bildahab waalfidatu bilfida buu yidhi, waalburu bilburi waashaciiru bishaciir waalmilxu bilmilxi milan bimilin yadan biyadin. Waa kii xadiidku fain ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaanat yadan biyadin. Marka waxyaabihii isku jinsiga dahab dahab marka lagu iibinayo waxaa la shardinayaa inay isku miisaan noqdaan oo aan la kala badin, ama ha kala qurux badnaadeen ama ciyaarkoodu ha kala duwanaado oo 21, 18 wuxuu doono ciyaarkoodu ha aado miqyaaskoodu, mar hadday isku miisaan yihiin lama kala badin karo, waa inaan la kala badin, waana in goobta lagu kala qaataa. Waa la mid markaa lacagtii haddii lacag lacag lagu bedelanayo waa sidoo kale, oo lacag lacag marka lagu sarrifiyo waa inoo ciiba. $100 baad doonaysa inaad sarifato oo $100 ku sarifatid, waxaad doonaysaa mid toban toban baad rabtaa, war toban toban iga dhig 100-kan doolar. Markaasuu dee waayahay aan faa'iidan kaa rabaaye, boqolkaa waa mid keliya oo taagane, anugu dee toban tobankaa iyo waan u baahanaye ku soo dar. Waa ribo, ribaa la waa taa ribadu, waayo boqolku iyo boqolku waa isku mid, boqolka iyo boqolku isku mid. Mar hadday isku mid yihiin waa inaan la kala badin, waa in goobtan lagu kala qaataa, goobtan waa in lagu kala qaataa. Oo hadduu yidhaahdo boqolkan ii sarifoo iisii googo maaragtay, boqolkii googo 20 20 iga dhig ama toban toban iga dhig, waana kuu soo inta soo tukanayo, waa ribo, lama ogola. Waa in meesha lagu kala qaataa, waa in sarifku sida noqda. Waxaa dhici karta marka hadduu yidhahdo boqolkani boqolkaagu meel buu ka yar jeexan yahay, waxaad yeelaysaa waxaan rabaa inaan maaragtay dee wax ku soo dar, waa ribo. Ama jeexanaado ama wuxuu odhanayaa waxoogaa farsamaa la geliyaa, waa la yar sameeya, la isku hagaajinayaa, waxoogaa shilimaa ku soo dar ama waxoogaa door 2 door 1 door wax soo raaci, waa ribo. Marka la isku iibinayo laba shay isku jinsiya waa in goobta lagu kala qaataa, waxa la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa aan la kala badinna. Raashinkuna waa sidaasoo kale, wixii raashina waxaa meesha imanaya marka haddii ay yihiin, haddii marka ay kala duwanaadaan, wixii hadday kala duwanaadaan oo ay noqdaan maxaa la yidhahdaa maalan doolarkii baad sarifaysaa, shilin baad ku sarifaysaa, isagoo la kala badin karaa. Doolarkii baa waxbaa lagu sarifaya kale lagu iibinayaa, inta la doono lagu heshiin bay noqon kartaa kala badintaasi, laakiin waxaa shardi ah in goobta lagu kala qaato aan lagu kala tegin baa shardi ah. Marka waxyaabahaas oo dhan qofku inuu aad isaga ilaaliyo tacaamulka ribadu, si yaroo hawl yar bay kuu soo geli kartaa, waxay u baahan tahay marka aqoonteeda in loo yeesho. Marka haddii ay kala duwanaadaan waxaa la shardinayaa uun taqaabud baa la shardinaya, wayse kala badan karaan. Haddii wixii kala cillo ahaa, maalan raashin oo dhan cilladiisu waa inay yihiin wixii madcuuma, lacagtuna waxa weeye waa shay wax lagu qiimeynayey. Mar hadday kala duwanaadaan ceelkoodu si la doona wax loo kala iibsan karaa. Lacagtii baad ku gadanaysaa raashin, lacagtii baad ku gadanaysaa adhi, lacagtii baad ku gadanaysaa geel, waxa weeye taas wax dhibaataa ma leh. Waad sii qaadan kartaa, war neefka geel iga iib, waad qaadatay, lacagtii waa laguu leeyahay. Raashin baad iibsatay, waxa weeyaan raashinkii waa laguu leeyahay, lacagtii baad amaahatay, ka waxaasoo dhan iyadu wax dhibaataa male mar hadday kala duwanaadaan cilalku. Marka waciid badan baa ku soo arooray oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ribadu waa dhowr iyo 70 baab. Waxaa u fudud mila an yankixa rajulu ummahu, ninku inuu hooyadii guursaa u fudud ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo rasuulku wuxuu ka shakiyey xadiiska Bukhaari ku sugan in la tusay Maalinta qiyaamaha waxaa iman doona nin ku dabaalanaya, laba nin oo nina ku dabaalanayo webi dhiig ah, nina dhinaciisa uu fadhiyo dhagax haysto. Markaasaa wuxuu soo dabaashabay ninkaasu yimaada, afku kala qaadaa, dhagax buu ugu ridaa, saasuu maanta hore ku socdaa. Markaasaa maxay yihiin kuwaas? Waxa weeya waa nimanka ninkii ribada cunaya, ninkaa dhagax afka loogu guraya waa ninkii ribada cunayay. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu nacdalay aakilu riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahiday, ka cunaya, ka cunsiinaya, ka qoraya, ka markhaatiga ah, waxaasoo dhan rasuulku waa nacdalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka bangigii riba ka shaqaynaya ee macaamilkiisu uu ribo yahay, kaa karaanigii wax qoraya, kaa ka shaqaynaya, kaa maxaan ku dhahdaa xisaabta xaraynaya, kaa wax kala sarifaya, waxoo dhan waxa wey nacdashu waa ku socotaa, waa ku socotaa nacdashu. Sababta waxa weeyaan waa markhaati buu yahay, ama waa kaatibkii, ama waa markhaatigii, ama wixii o dhan waxaad mooddaa inaan hawsha ka fakanayn. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabaha uu aad uga dagaalamay, qur-aankuna hadda dagaal baaba lagu kiciyey, oo ninka ribada cunayaa waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu dagaal u cilaashay. Wuxuu yidhi ribo dhammaanteed waa taxta qadamay, hoostaydaan dhigay, waxaanan ku bilaabayaa buu ribadii Cabbaas, qoyskiisu ka bilaabay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo Cabbaas dadku ku lahaa xoolaha ee intuu xoola amaahiyey riba ugu socotay, waxaasoo dhan waa la baadadgeliyey, waa wax ka soo qaad ma leh ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ribada waa in laga taxadaraa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina duulka yaakuuna cunaya arribaa, ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna kici maayaan, xabaalahooda ka kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa qiyaaman kicitaanoo kamaa yaquumu aladii, ka qiyaami aladii, kii istaaggiisa kula mida, yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaanku uu derderay, min almasi, min ajli masi, waali daraaddeed ula derderay. Oo marka halkan waxa weeyaan cunitaanun baa la sheegay. Cunitaanku dee waa hadafka ugu muhiimsanaa adduunka loo isticmaalayo xoolihii, laakiin hadduu isticmaalaya iyo hadduu cid siinaya wax waa isku xukun. Takhabatana macnaheedu waxa weeyaan waa qofku waa waxaan dhacdhacay socodku, khabta cashwaa, marka tuluudda geeli ay iska socoto, iska habeegsanayso oo cagta mar meesha doona dhigayso aana ka fiirsanayn oo kale ayaa la yidhaahdaa. Waa kii ra'aytu lmanaaya khabta cashwaa. Macnaha waxa weye qofkan jin baa derderay baad moodaa mar xabaale ka soo boodaan, waa dalambaabi oo wax dhacdhacaya oo xabaale ka soo baxay. Saaxiibu dilaal isagu wuxuu leeyahay haddii mufasiriintii hore ay ku fasireen xabaalaha markay soo maxay saa noqonayaan, hadda waaqica gaaladu ay ka muuqataa markay ribadii isticmaaleen inay wareersan yihiin oo cudurro aan la fahmayn ku dhaceen oo qalaq iyo murug ay ku jiraan. Markaasuu dhacdooyin badan keenaya oo xitaa iyaga qudhooda ay qireen in ribadani ay fashal tahay. Oo nin Shaakhit la yidhahdo, doctor oo Jarmalka, 1953-kii qoraalle uu sameeyey oo uu leeyahay ribadaasi wax faa'iidaa ma leh, xoolihii oo dhan waxay ku ururi doonaan dhowr kun oo qof jeebkiisay lacag xoolo ku ururayaan, dadka inta kalena kuwaasu bay u shaqaynayaan buuri. Marka inaan wax faa'iidaa lahayn ayuu markaa tilmaamaya. Gaaladii baa ka markhaati kacday inay wax badan ku fashilan yihiin raggooda aqoonta leh. Marka camaliya xisaabiya ayaan saa u gartay buuri. Marka waa ninkaas isagoo dalambaabi oo dhacdhacaya oo daandaansan ka soo baxaya xabaasha. Daalika biannahum, daalika yacni arrinkaa cadaabkaas haabitu mid sugan weeyaan, biannahum bisababi annahum qaaluu inay yidhahdaan sababteed bay arrintaasi u dhacday, inama albaycu milu riba, beecu waa ribadoo kale. Marka waxay ka dhigayaanba wax isaga bannaanoo caadi ah oo haddii laga helayo iibkii faa'iide laga helayo, dee ribadiina faa'ida laga helayo kuleeyahy, xaggaas ka eegayaan waxbuu qofku iibsanaya faa'idu ka helay, ana qof baan waxba anoo faa'idaanu ka helay isla meesha. Marka laakiin arrintu waa qalade, dee iibku qofkani shay cayna buu iibshay, gaadhigaas wuxuu siiyey $5,000 buu gaadhigii siiyey, gaadhigii buu qofkana la wareegay, isna lacagtii buu qaatay. Laakiin qofkan intuu dayn baxshay, maxaan ku dhahdaa, 5,000 oo kale u baxshay, hadhowtan wuxuu qaadanaya 6,000 oo kale maalan ama ka badanba, oo dee maxaad ku qaadatay lacagtaad bixisay? Xagaad waxaan maxaad ku heshay? Ninkan waxbuu iibiyey, bedel buu ku qaatay. Aduu lacag baad bixisay, waxaad ku qaadanaysaa maxay? Biduuni muqaabil, zaman iyo wakti bay qaadatay. Dee wakti lacag maaha, waktigaas wakti bay qaadatay, dee lacag ku noqon mayso. Waa inaad wax soo kordhisaa oo waxa aad iibinayso faa'iiduu keenay. Qofkan waxbuu iishay, waxbuu la wareegay, kana waxbuu bixiyey, adiguse waxaad wax ku qaadatay waxaan maaragtay dee saliya raad lahayn. Marka waa nooc maaragtay dhac ah oo qofka xoolihiisa uun layska cunayo ayaa meesha ka muuqanaysa. Inama albaycu mithlu riba. Wa axalla Allahu, alla wuu xalaaleeyey, Albayc iibkii buu Alla subxaanahu wa tacaala xalaaleeyey. Wa xarama, waa xarimay, arriba, ribadii buu Alla subxaanahu wa tacaala xarimay. Faman jaa'ahu, qofka uu yimaado, mawcidatun, waana uu timaado, oo ta'niisku mar haddaanu ta'niis xaqiiqiya ahayn, dee caamilku markaa in damiirku jaa'ahu tadkiir iyo ta'niis labada waa la iskala iman karaa. Fantaha, oo ka joogsada markaa wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu xarimay, falahu wuxuu leeyahy maa salafa, wixii tegey. Taa macnaheed waxay intaan taxriimku soo degin, xaaraannimadu wixii hore u isticmaalay, u cunay, u macaamilay, ee lacagtii uu ku shaqaystay, wuxuu cunay iyo wixii ku tegey, wax ka soo qaad male. Shareecaduna waa qaacida caamo, intaan shaygani soo degin wixii hore loo sameeyey dee ka hadal male. Qolyihii khamriga cabbi jiray ee muslimiinta markii la xarimay kadib, Alla wuxuu leeyahay: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii maa tacimuu. Wax dembiya looma haysto waxay hore u dhadhamiyeen oo cuneen oo cabbeen khamrigii waqtigii hore. Oo kuwii guursaday aayooyinkood, oo gaaladu waxay samayn jirtay aabbihii markuu dhintay islaanta aayadii buu guursan jiray. Dee wixii hore wax ka soo qaad ma leh. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Wixii hore u tegay dee markaa dhammaaday, taxriimka ka horreeyey aad samayseen, wax ka soo qaad ma leh. Oo walaalaha bay isu keeni jireen, guurku kulmin jireen. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Markaa wixii tegay ee xukunku intaanu soo degan ka horreeyey kiiskaa laydinma haysto baa Alla subxaana wa tacala ka warramay. Waxaynu soo marray qibladii markii loo tukanayey, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Masjid Aqsa: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay lumin maayo maaragtay acmaashiini, salaaddiini aad tukateen lumin maayo ee horaa u samayseen. Marka wixii hore markaa laysuma haysto. Falahu maa salafu. Amruudaas tafaasiir dhowraa ku jira. Qaar waxay leeyihiin amarka ribada tan ilallahi Alla u sugnaato, taxriim iyo taxaylka Alla isaga iskale. Wa amruhu, kaa ribada cunay amarkiisu, ila Allaahi mawkuun Alla, in shaa cafaa canhu wa in shaa caaqabahu, taana way yidhahdeen. Waman caada, qofka u laabta oo ribadii markii la xarimay kadib sameeya, oo qaarkood waxay yidhahdaan istixlaal iyo la yimaada, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Yamxaqu waxaa leeyahay maxqigu nuqsaan kara wuu noqdaa, oo waxa nuqsaama baaba'na wuu noqdaa, labada macno wuu ku yimaadeen. Marka yamxaqu allaahu, Alla barakada ayuu ka qaadana way noqon kartaa. Xoolihiiba ha joogin ribada uu ku shaqaysteen, laakiin baraka ma leh. Ama yamxaqu llaahu, Alla waaba tirtiraa, oo waxa weeyaan waxaan ribadii uu baabi'inayaa. Hadhowta xoolihii baa markay soo galaan xaaraantan way isla gubanayaan. Dad badan oo si isaga xoolo fiican isaga haysteen bay ribadii intay baddaa galeen baa waxoodii meele meele la waayey. Marka ribaduna xoolaha way baabi'inaysaa, sadaqada iyo infaaquna xoolaha way badinaysaa. Wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuuna, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Yamxaqu allaahu riba, Alla ribada ayuu tirtiraa, wayurbi, wuu kobciyaa, oo waa ka xadiidku ahaa ina Allaha yaqbalu sadaqa wayurabbiiha. Ilaahay sadaqada wuu aqbalaa wuuna barbaariyaa, sida qofku maaragtay faraska yar ee darmaanka ah uu si u kobcinaya, u tababarayo, uu noqdo faras weyn uu noqdo kale baa loo kobcinaya, xoolihii inu badanayaan. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wallahu alla laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, gaalnimo badana kulligii oo kaa xalaashanaya ribada, ahiimin, dambi badana Alla ma jecla. Ina aladiina dadka aamanuu, xaqa rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaat, alacmaal asaalixaat sameeyey, wa aqaamuu salaa, salaadii oogay, wa aatuu zakaata, zakadiina bixiyey, lahum ajruhum cinda rabbihim, abaalkooda Ilahay agtii bay ku leeyihin, walaa khawfun calayhim, cabsii korkooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoyna ma ahanin. Oo waxaa la soo dhexgelinaya marka aayadda tan dadka wanaagsan, oo dee haddii ribadii la xarimay, dadka Ilaahay caabudaya ee cibaadaysanaya ee zakada bixinaya, oo zakadu waa abwaabta wanaagsan ee dadka dee xoolihii Ilaahay qofka uu siiyey baa laleeyahay miskiinka wax ka sii oo Ilaahay kugu waajibiyey. Marka dadka noocaas iyagu fulinaya wixii Ilaahay takaaliifee saaray, kuwaas iyagu waxay leeyihin cabsi korkooda ma ahaanin, murigina maalinta qiyaama ahaanayso. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu, muuminiintaada, ittaquu llaha, Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa hadhay oo min arriba, ribadii ka mid ah, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa rumaynaya wixii Ilaahay shareeco soo dejiyey Oo taxliil iyo taxriim haddaa rumaysantii, wixii Ilaahay xalaal ka dhigay, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay, waxaa ka tagtaan wixii hadhay oo ribada ka hadhay. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan, dee ribadii marka uu qofkii lacag intuu bixiyey 1000-kaa doolar ee qof amaahiyey, oo hadhowta qofkii uu ka doonayey markii wakhti uu gaadhay uu keeni waayey, riba ay ku socoto. Marka waxa weeyaan ka hadha waxaa ziyaada ah oo kun kun baad leedahay, waxaan kale kor socodka ee aad sugayso ee sanawaadka kugu socday ee aad leedahay waa lacagan ka sugay, daruu maa baqiya min arriba, waxa hadhaaga ah ee ribada ka hadho, ka taga oo ha qaadanina, shaqo kuma liidina. Waayo qof muslimaad xoolihiisii aad dulminaysaa haddaad tihiin dad mu'miniina buu Alla subxaana wa tacala. Waa arrinta waa la adkaynaya. Qofka mu'minka ahi had iyo gooraan waa ka fulinaya axkaamta Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Fain lam tafcaluu, haddaydinaan samayn oo waxa Alla subxaanahu wa tacaala idin farayo haddaa la iman weydaan, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal ogaada, dagaalkaasoo min Allaahi, Alla subxaanahu wa tacaala xaggii ka sugnaaday, wa rasuuli, rasuulkiisa xaggiisa ka sugnaaday. Wain tubtum, haddaa laabataan oo ka soo noqotaan mucaamaladaa ribadaa ku mucaamalayseen, falakum, waxaa leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodii baa leedihiin, oo asalka usuushii xoolaha waxaa lahaydeen inaad dhiibteen. Laa tadlimuuna, xaalaatiin kuwa aan dulminaynin dadka markaa aad gashiga ku leedihiin, walaa tudlamuuna, idinkana aan laydinu dulminayn oo xoolihiinni asalkaa u lahaydin waxba laga nuqsaaminayn. Marka dadkii waxaa lagu baraarujinaya taqwada Ilaahay, oo qofka mu'minka waa adkayn la adkaynayo waxaa la yidhaahdo ka tegitaanka ribada, oo dadkii mu'miniinta uu Ilaahay ka baqa baa la yidhi, oo qofka Ilaahay ka baqaya baa axkaamta fulinaya. Oo waxaa la yidhi haddii aad ka hari weydaan, dagaal baa Ilahay idinku cilaanshay. Faadaanuu, ogaada, yani dagaal Ilaahay subxana wa taala idinku cilaanshay. Ma qof baa marka dagaalka Ilahay adkaysan? Markaa gaalo oo dhan bunuugteeda ribaadka isticmaalayso ha ogaato, xagga Rabbi baa dagaal kaga socda. War nin dagaal ku socdo ma raaqraaqaya? Ninkaas meel gaari maayo. Nin dagaal ku socdo oo dagaal Ilahay ku socdo meel gaari maayo. Saas darteed iyana waa ka markhaati maanta khasaaraha ku dhacaya. 24-ka sac waa shaqaynaya, naftii baa ka baxday. Aakhiraba intaan laysla gaadhin bay adduunka ku cadaaban yihiin. Intaa waa shaqaynaya, ordayaan, lacag sii loo heli lahaa baa naftu ka baxday. Haddana waxaad moodaa xaaladoodu dee wax badan maaragtay oo ay ku haystaan raaxa ah xagga maadiga iyo rafaahiya ha muuqato, guryo waaweyn, lacag fara badan, baabuur technology cusub ha muuqato, laakiin waa dad madhan oo maxaan ku dhahay qalaq ku nool oo aan deganayn, oo qofku qadiyad yar baa soo marayso oo uu adkaysan kari maayo, oo naftiisu yani uu isdilayaa, oo waa walbahaarsan yahay, oo waa degilaayahay. Waa ninta inkaar, niman inkaara ku socoto, inkaaraa ku socda. Marka qofkan muslimka ah wuxuu haysto ee deganaanshaha iskaba jeeb yaraado, duruufada dhaqaale iskaba xumaado, nolosha dadka muslimka haystee degan ee nimcadee wanaagsan wax lamidi ma jiraan. Iimaanku wax sahlan maaha. Marka nin dagaal ku socdaa ma sahlana xaalkiisu. Haddii aad ka soo noqotaan baa laleeyahay, marka wixii aad ku isticmaalayseen dee xoolaha asalkooda ruusti baa leeyahay, maalka ruusumaalka raasamaalka baa leedihi, oo idinkana laydin dulmin maayo. Oo $1000 qofkii u amaashay haddii in badan ay intay u maqnayd uu markaa sugayo inuu faa'iido badan qaato, waxaa ka tag baa leeyahay, kunkaagi baad leedahay, lagaa dulmin maayo. Isagaana adna dulmin maysid oo qaadan maysid wax ziyaada ood kunkaagi ka badan qaadan maysid. Aayaddu marka macnahaas ee u socotaa. Fain lam tafcaluu, haddaydinaan samayn, faadanuu, ogaada, oo wixii laydin faray haddaydinaan la iman, bixarbin, dagaal ogaada, dagaalkaasoo min Allahi, Alle xaggii ka ahaaday, wa rasuuli, rasuulkiisa xaggii ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad noqotaan oo ka soo noqotaan mucaamaladan maaragtay ribada ah, falakum, waxaa leedihin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodii baa leedihiin. Laa tadlimuuna, dulmin maysaan oo ziyaado qaadan maysaan, oo dadka aad wax siiseen ee deynka ku leedihiin ziyaado ka qaadan maysaan. Walaa tudlamuuna, laydin dulmin maayo, idinkana wixii aad bixiseen wixiini waxba laga nuqsaamin maayo. Wain kaana duu cusratin, kaanadu taamo ka dhig, oo wain kaana ay wain waqaca, hadday dhacdo, duu cusratina waa faacilka, mid u saaxiiba waxa la'aan haddii ay dhacdo oo la helo, fa nadiratun, falamru amarku ama falwaajibu ise waajibkii, nadiratun korasho wey, ilaa maysara, inta hodantinimo ka gaadhayo ay wax uga fududaanayaan buu sugaya. Halka maxaa looga jeedaa? Aayaddan waxay ka warramaysaa, tacqiibna waad mooddaa inay u tahay ribadii, waana xukun caamana waa iska noqonaysa. Dadkan deynka lagu leey waa laba nooc.
Nin baa dayn lagu leeyahay, ninkaasi daynka wuu iska bixin karaa, laakiin waa meermeerinayaa, wuxuu rabaa daynka inaanu iska bixin. Marka wuu meermeer, kaas waa dhaalim, waa dhaalim oo naska xadiidka ayaa noo sheegay. Qofka maaragtay matlu lghaniyi dulmun buu rasuulku yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka daynka lagu leeyahay ee iska bixin karaa ee bixin waaya wixii lagu lahaa waa dhaalim, oo wuuna ka hadli karaa kii xoolaha ku lahaa, ciddii wax uga qaban karta, war ninkaasi way dulmiye, ee laga sii waxayga, xoolina wuu haysta, iska bixin laaya. Cuquubadiisaa bannaano in la xidho oo la ganaaxo, lasoo qabto. Mar haddii qofkii dayn lagu leeyahay, xoolina uu haysto, iskana bixin waayey, marka kaa isagu xukunkiisu halkaas marsan yahay. Waxaa jira mid daynkiina lagu leeyahay, waxna aan haysan. Qofka noocaasa oo aayaddu ay sheegayso waa loo kaadinaya. Ma bannaano qof aan waxba haysan oo dayn lagu leeyahay in la yoongeeyo, sax maaha in la yoongeeyo, wax sax maaha. Weli in loo naxariisto. Rasuulka xadiiska wuxuu ku leeyahay fi saxiix Muslim ku sugan: man nafasa can ghariimihi aw maxaa canhu kaana fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofka qof gashi uu ku leeyahay ka daaya wuxuu ku lahaa oo ka saamaxa oo ka tirtira, wuxuu ahaanaya maalinta qiyaame carshigiisa ayuu harsanaya, maalinta har kale aanu jirin baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo fi saxiix Bukhaari ku sugan xadiidka Abi Hurayra, nin baa dadka dayn siin jiray. Markaasuu dadka shaqaalihiisa wuxuu ku yidhaahdaa ninka uu arko inaanu waxba heli karaynin: ninka hebel waxba ma hayo oo waxba ma hayo, daynkiina dee waxba iska bixin kari waa, tajaawazuu canhu lacala allaha an yatajaawaza canna, iska daaya buu, ka tirtira, ka baabi'iya, waxaa laga yaaba annaga Ilahay inuu naga tirtira dembigeeda, inoo naxariistiya, saas yeela. Fatajaawaza Allahu canhu, Ilahay waa u dhaafo, naxariistii jannadu ku geliyey. Marka waxa weeyaan qofka deynka lagu leeyahay waa la iska sugaya ama intuu wax ka helayo. Weliba aayaddu inta dambe de macnahaasay tilmaamay: wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaystaanoo macnaha ibraa waad saamaxdaan, taas baa idiin khayr badan, taas baa idiin khayr badan. Oo mar hadduu ninku waxba soo rogan waayo oo waxba waayey, isna waa dee dareemaya in wax lagu leeyahay, meel ka soo qaadana waa leeyahay. Marka cafinta iyo dhaafiddu oo waxyaabaha dembiga la isugu dhaafayo, inta uu ka helaya haddaanan saamixinna way iska sugaysaa. Marka aayaddu waa caam xukunkeedu. Wain kaana duu cusratin fanadira. Wain kaana, wain waqaca, hadduu dhaco oo la helo duu cusratin, mid faqri u saaxiiba, waxla'aan u saaxiiba, fa nadiratun, falwaajibu, waajibku waxa weeye khabar mubtadin maxduuf ka dhigo, nadiratun korasho weeye waajibku, ilaa maysaratin, inta fuudaan waqtulyusri inta laga gaadho, inta wax ka helayo sugitaankeed baa markaa waajib ah. Wa an tasadaquu, ay an tatasadaquu, inaad sadaqadaysataan oo qofkaa mucsirkaa ku sadaqaystaan oo ibraa baabkeed weeyaan aad ka saamaxdaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna, kuwa wax garanaya. Macnaha fafcaluu, sameeya arrinkaas. Wattaquu yowman, wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna laydiin celin doono, fiihi, yowmkaa gudihiisa, ila Allahi, alle subxana wa tacala laydiin celin doono. Waa maalinta qiyaamaha. Aayaddan aimada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa aayadda u dambeysay Qur-aanka, aayad soo degta tanaa u dambeysay bay yidhahdaan. Marka waxa weeyaan maalinta ka cabsada yowmka waa maalinta qiyaame oo tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, jazaa maa kasabat, waxay kasbatay abaalkeeda loo oofin doono. Hadday khayr ka shaqaynaysay, khayrkii baa loo oofin doona, loo dhamaystirin doona. Hadday shar ka shaqayn jirtay, sharkeedii ayaa loo oofin doona. Ibnu Kasiir baa ayad hadihi alaaya aakhiru maa nazala min alqur'aan. Wuxuu yihi waqad caasha annabiyu bacda nuzuuliha 9 layaalin uma intaqala ila arafiiqi alaclaa. Ibnu Kasiir hadalkaas soo guurinaya. Waa aayaddii u dambeysay Qur-aanka soo dega, wuxuuna noolaa rasuulku 9 maaragtay habeen aayadda wixii ka dambeeyey. Marka naf waliba inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo, maalintaas ay ka baqdo, wax allaale waxay kasbadeen qofka iyadoon la dulminayn. Laa yudlamuuna macnaheedu waxa weeyaan yacni xasana uu lahaana qofka laga dulmin maayo, oo wuxuu ka shaqaystay oo shaqadiisa u qabsadayna cidi ka qaadi mayso, waxna lagu ziyaadin maayo, oo waxaanu samaynoo galabsanna lagu ziyaadin maayo. Wattaquu, cabsada, yowman, maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna la celin doono, laydin celin doono, fii yowmkaa gudihiisa ee alle laydin celin doono. Uma tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay kasbatay oo khayr iyo shar ah, wahum alxaalum iyagana laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, muminiinta ahaadow, idaa waqtiga tadaayantum Aada isdeymisaan bidaynin deyn markaa kala deymataan oo kala ku macaamishaan ilaa ajalin intii muddo laga gaadho, ajashaasoo musaman magacaaban, faktubuuhu deynkaa qora. Walyaktub ha qoro deynkaa baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qoraa ha qoro, bilcadli cadaalada ku qoro. Walaa yaaba yaanu diidin kaatibun mid wax qoraa an yaktuba min an yaktuba inuu qoro yaanu diidin, kamaa sidii inuu u qoro callamahu Allahu alla subxaanahu wa tacaala u baray. Falyaktub ha qoro, waa ta'kiid. Walyumlil ha yeedhiyo alladii kii ha yeedhiyo calayhi korkiisa alxaqu xaquu ku sugnaa, oo qofkii deynka qaadanayey isagu markaa ha yeedhiya si uu naftiisa ugu qiro wixii lagu lahaa. Walyattaqi illaah alla subxaanahu wa tacaala ha ka cabsado, rabbahu Rabbiga ha ka cabsado. Walaa yabkhas yaanu nuqsaaminin minhu min alxaqi deynkaa xaalu xaggiisa ka ahaaday shay-an shayan yaanu nuqsaaminin oo waxba yaanu dhibin wuxuu yeedhinayo. Fain kaana hadduu yahay alladii kii caleyhi korkiisa ku sugnaa alxaqu xaqu qofku korkiisa ku sugnaa deynka lagu lahaa safiihna hadduu yahay mid safiiha oo la sharay oo safiihnimo iyo maaragtay israafnimo loo hawsha looga xayiray, aw mase daciifan uu yahay mid tabardan oo ilmo yar ama oday gaboobay, aw mase laa yastadiicu aan kari karayn an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, oo nin af hadli karayaba maaha ama luqada lagu hadlaya baanu garanayn, falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu weligiisu ha yeedhiyo bilcadli cadli ha ku yeedhiyo, oo kaa markaa weligiisu ha yeedhisho ama weliyuhu kii xoolaha lahaa ha yeedhiyo bilcadli cadaalad ha ku yeedhiyo. Wastashhiduu yacni markhaati yeela oo marag sameeya shahiidayn laba markhaatina u sameeya, kuwaasoo min rijaalikum raggiinna ka mida. Fain lam yakuunaa haddaanay labadii markhaati rajulayn laba nin haddaanay ahayna, farajulun wamra'ataani falyashhad ha markhaati kaco rajul nin iyo wamra'ataani laba haween, kuwaasoo miman ka mida tardawna a ka raalitihiin diintooda iyo cadaaladooda min ashuhadaa'i markhaatiyadii xaalay ka mid yihiin. An tadila ixdaahumaa, tiradaa markaa tacadudka dumarka waa liajli an tadila hadday ilowdo ixdaahumaa midkood ay ilowdo, fatudakira ay xusuuso ixdaahumaa midkood alukhraa ta kale ay xusuuso daraaddeed ayaa tiradaa looga yeelay. Walaa yaaba shuhadaa'u markhaatiyadu yaanay diidin idaa maa ducuu marka loo yeedho markhaatiyada loogu yeedho yaanay diidin. Walaa tasamuu yaanay ka daalin walaa tasamuu ha ka daalina an taktubuu min an taktubuu inaad qortaan deynkii sagiiran walow kaana haba ahaada deynkaa sagiiran mid yar ha ahaado aw kabiiran mid weyn ha ahaada, ilaa ajalihi ilaa waqtigiisa laga gaadhay inaad qortaan ha ka daalina. Daalikum qoraalkaas ayaa aqsadu yacni u toosnaan badan cinda Allaahi alla agtii, aqsadu cadaalad badan cinda Allaahi alla agtii, wa aqwamu u toosnaan badan lishahaadati yacni markhaati xaggii, wa adnaa yacni u dhowaansho badan anlaa tartaabuu inaydinaan shakin, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane mucaamaladu tijaaratan ganacsi ay tahay, tijaaradaasoo xaadiratan goobjoog ah joogta ah, taasoo tudiiruunahaa yacni aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum korkiinna kuma sugna junaaxun wax dembihi an laa taktubuuha fii an laa taktubuuha marka inaydinaan waxba qorin. Wa ashhiduu maragu yeela idaa waqtiga tabaayactum wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara kaatibun mid kaatibi yaanu dhibin, walaa shahiidun mid markhaatiyina saaxibulxaqi yaanu dhibin, ama walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid wax qora yaan la dhibin oo marag waxa uu qorayo qoraalka yaan lagu dhibin, walaa shahiidun mid markhaati ahna markhaatiga yaan lagu dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan waxaa laydinka reebay, fa innahu ficilkaasi fusuuqun faasiqnimo weeye, kaasoo bikum ay laaxiqun bikum idin haleelaya. Wattaquu llaha alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Wayucallimukum allahu alla subxaanahu wa tacaala isagaa wax idin baraya. Wallaahu alle bikulli shayin shay dhammaantii caliimun ay caalimun ka og weeye alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waa aayatu dayn oo markii alla subxaana wa tacaala ka soo warramay ribada iyo xumaanteeda, markii alla ka soo warramay iyo nooca dadku ay ku macaamilaan oo dhigmiradnimada ah oo dadka xoolahoodii la cunayo, ayaa halkana waxaa raacinaya amaahda wanaagsan, qardulxasan waxa la yidhahdo, oo aan qofku faa'iide ku doonayn. Marka xoolaha sida loo ilaalinayo, deymanka la kala qaadinayo tacaamulkeeda, sida maxaan ku rahay loo ilaalinayo marka xoolihii waxyaabaha lagu ilaalinayo ee lagu deynkii kala qoraalkii iyo wixii ku saabsanaa ayay marka aayaddani ay si aad uga hadlaysa. Axkaam fara badan baa ku jira. Ilaah wuxuu leeyahay ninka le Naasir Sicdi kitaabkiisa tafsiirka 50 faa'iido ayuu qoray, oo markuu aayaddan iyo ta ku xigta ka hadlayay ilaa 50 faa'iido ayuu ku keenay.
Oo masaa'il oo ku jira aayaddatan. Marka waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, waana aayatu dayn baa la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ka hadlay oo dadka mu'miniinta markuu u yeedhay: idaa tadaayantum bidayn, haddaad dayn kala qaadanaysaan, ay tacaamaltum, dayn aad ku tacaamulaysaan, ilaa ajalin, inta muddo laga gaaro, muddadaas musamana magacaan. Maxaa soo geliya daynkaas? Daynka qofka lacagta aad siisay, waxaad ku lahayd lacag baad siisay, waa daynkii. Waxbaad dhar baad amahaysay, waxbaad amahaysay, wax kastoo amaahad amahaysaa soo gelaya oo dayn ah. Waxaa soo gelaya baycu salamkii baa soo gelaya, baycu salam oo waa baycu dayni bilcayni almawsuufa bidimma, oo daynkaas waxa weeyaan qofkii lacagtii baa loo hormariyey. Waxaad yeeshaa lacagtan hoo, waxaan kaa doonayaa inaad 5 bilood kadib muddadaas aad igu koonto 10 kiish oo bariis ah oo nooca basmatiga oo saas oo saas tilmaantaa leh ayaan kaa doonaya. Xilligaa markaa ama uu imanayo dekadu ay furmi doonaan, bariisku iman doono, ama laga yaabo beeru inay soo go'aan, lacagtii u sii qadinti. Marka waxaa jira baycu salam baa layahay. Iibka noocaasi waa dayn, waa iib qudhiisu dayn ah oo marka meesha aan joogin oo aan meesha joogin, laakiin lacagtiisi la sii hormariyey. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam: man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin wa ajalin macluum iyo waqti macluuma. Marka ilaa ajalin musamantaas yani waxa weeyaan muddadaa la magacaabayo waa xagga uun deynka maalan salamka, laakiin deymanka kale caadiga ah waxba shardi maaha waqti noole. Qofka haddaad deyn siiso, waxba inaad u qabato waqti haddaad doonto, qofka isaga xor ah oo waxba waajib kuguma aha. Laakiin tan iyadu salamku waa shardi in la helo waqtigan in la cayimo. Marka haddaad deyn kala qaadataan, faktubuuhu, qora. Waxyaaba markaa dadku si ay u kala baxaan oo shareecadu waxay ilaalinaysaa dadku inaan isku dhicin, dadku inaan hadhowta isqabsan. Marka waxaa loo samaynaya xuduud lagu kala baxo, qoraal faktub. Markaasaa qofka weliba kaatibka shuruuddiisa iyo waxa laga doonayba aayadu qeexaya. Marka amarkaa layso faktubuhu, qora, muxuu yahay amarkaasi? Ma waajiba ma sunna? Sida raajixa waa sunne ee waajib maaha. Oo xagga dambe waxaad ku helaysaa: wain kuntum calaa safarin falam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda, iyo fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanata. Haddii qaarba qaarkiina kala aamino, qofkii markaa la aaminay amaanadiis ha guto, waata inoo iman doontaa taa. Markaa macnaheedu waxa weeyaan qoraalku waa sunne, in la kala qorto waa hadiga wanaagsan, laakiin haddii la is aamino qudheedu dee sharcigii diidi maayo. Marka laakiin dee sunnaha haddii lahay macnaheedu wax sahlan maahee, waa in dadku ay ku macaamilaan qoraalka, qoraalkaas samaysta. Markaasaa weli waxaa la leeyahay: walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina daynkii, kaatibu, mid wax qoro, bilcadli, cadaalada ku qoro. Oo qofka kaatibka ah ee hawsha loo dhiibay ee ummadda la aaminay inuu kala saaro, oo kaatibkan inuu caadil yahay baa la doonaya. Oo cadaaladdiisa qof maxaan ku dhahdaa waxaan shaygan qoraalkana aqoon u leh, ammaano iyo diinna leh, oo aan faasiq ahayn ee caadil ah, oo waa qof baaliq caaqil oo fisqi aan ku dhicin oo muraadisu ay toosan tahay, qof fiican baa la toosan. Oo markaa cadaaladda waxaa ka mid ah dee inaanu waxa la qorayo la yeerinayo waxna aanu ku ziyaadin, waxna aanu meesha ka saarin, saasaa la doonaya. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl, walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraayi, an yaktuba, min an yaktuba, inuu qoro marka loogu yeedho qoraalka, kamaa sidii inuu qoro, callamahu Allahu, Alla uu baray. Markaas haddana falyaktub, ha qoro. Waa ta'kiidaad la adkaynaya arrinta qoraalka ahmiyadda ay leedahay. Marka qofkii qoraalka yaqiinay isna yaanu diidin haddii loogu yeedho inuu qoro. Oo a'immada qaarkood, Mujaahid oo kale, waxaad moodaa inay dhigayeen waa waajib in haddii loogu yeedho inuu qoro, laakiin saa saxa ah waxaad mooddaa inaanay waajib ku noqonaynin, laakiin ay tahay dee wax wanaagsan. Oo weliba siba dee haddii bulshada dhexdeeda uu joogo dad badan wax qoraal la helayo, dee waxa weeya inuu kala qoro. Xadiidka waa kahayna min asadaqati waxaa ka mid ah an tuciina saanican aw tasnaca liakhraq. Waxaa ka mid ah sadaqadda inaad u kaalmayso qof farsamo yaqaana, ama adu qof aan farsamo aqoon aad wax hagaajiso, aad wax farsamayso. Marka ninka inaad wax u tarto waa nooc tacaawuna, wa tacaawuna cala albiri wattaqwa. Marka ummaddii way iskaalmaysanaa. Sidii Ilahay wax kuu baray inaad qofka kan hadduu kugu yeedhaan sidii u qorto oo aadan diidin, waa si la iska doonayo. Markaasaa weliba si xaqi u sugnaado, labadii qof wax kala qoranayey, qof baa meeshii qoraya, yaa yeedhinaya oo waxaa la qoraya yaa yeedhinaya? Ma ninkii daynka qaatay ee daynka lagu lahaa Mise kii bixiyey? Kii qaatay baa yeedhinaya. Walyumlil ha yeedhiyo, min alimlaal, alimlaalu walimlaa'u waa luqataan, labadu waa yeedhiska. Walyumlil ha yeedhiyo, alladii kii ha yeedhiyo calayhi korkiisa alxaqu xaq uu ku sugnaa, oo ninkii daynkii gashiga lagu lahaa ha yeedhiyo, ha yidhaahdo anigoo hebel hebele ah waxaan caddaynaya oo qiraya inaan hebel ka qaatay lacag qadarkeedu yahay intaa iyo intaas. Marka meesha waxaa ku jira iqraarna waa ku jira oo waxbuu qiranaya, oo ninkan hadda qorayey dee shaahidna waa yahay, qoraalkiisa meesha waa ku cadyahay, markhaati baan ka ahay, isna waa markhaatiba wuxutaa noqon karaya. Marka waxa weeyaan ha yeedhiyo kii xaqa lagu lahaa. Walyattaqi illaaha, ka wax yeedhinayow, walyattaqi illaah, Allah ka cabsado, rabbahu, rabbigii Allah uga cabsado, oo wax ziyaade ah yaanu markaa meeshii keenin, wax nuqsaana yaanu keenin, oo maaragtay hadalkiisu hadal cad ha ahaado. Walaa yabkhas, yaanu nuqsaaminin, minhu ay min alxaqi xaalu xaggiisa ka ahaaday shay-an shay aanu nuqsaaminin, oo nakira fii siyaaqi nahyi shay-an taas bay ku dhacaysaadoo marka wax yar iyo wax badan midna yaanu nuqsaaminin. Oo waxa weeyaan qadarka intay yihiin, muddada lagu ballansan yahay, qadarka somaaragti, oo wixii wakhtiga lagu ballamay, qadarku intuu leekaa, waxa weeyaan wixii meesha lagaga hadlay oo dhan waxba yaanu ka nuqsaamin. Fain kaana aladii calayhi alxaq, marka waxaa dhacaysa qofkan xaqa lagu leeyahay ee laleeyahay waxa yeedhiyo, cilal baaba ku iman kara, cilal marka isagu hawsha tan aanu la gudi karayno inuu yeedhiyo aan suuragal ahayn. Fain kaana hadduu yahay aladii kii caleyhi korkiisa alxaqu xaqu ku sugan deynka qaatay ee deynka lagu lahaa safiihan hadduu yahay, oo safiihaas qaarkood waxay leeyihiin waxa weeyaan qof dee mubadir ah oo israaf badan, oo markaa dee laga yaaba in la sharay oo laga joojiyey maxaan ku lehay tasarufkii, hadduu noocaa yahay daynna lagu leeyahay. Aw mase daciifun, daciif uu yahay oo tamar daran yahadoo xagga dacfigu ama waa siqar oo waa yar yahay oo waa ilmo yar qofka daynka lagu leeyahay, ama waaba qof da'ah oo khalkhalsan boo laga yaaba markaa da'da awgeed inaanu markaa caqligiisu aanu weli aanu ku filayn oo caadi aanu ahayn. Aw mase laa yastadiicu kari kari maayo an yumila inuu yeedhiyo, huwa isagu inuu yeedhiyo kari kari maayo, oo waa akhras, maba hadli karaba, hadalba kama soo baxo, in hadlama kuwa dhagooda hahadaa yidhaha Soomaaliga faraha lagala hadlo oo kaleba weeye, ama luqada lagu wada hadlaya baanu garanaynba. Markuu caynkaa yahay maxaa la yeedhi? Falyumlil ha yeedhiyo, weliyuhu weligiisu ha yeedhiyo, bilcadli ku yeedhi. Marka weliyuhu marjica damiirku ayaa hadal ka taagan yaho, qaar waxay leeyihin weliyuhu weligii xaqa ninkii weliga maalka la bixiyey ee ninka lagu leeyahay, qofkii weligiisa ee maalka lahaa ha yeedhiyo bilcadli, haddaan hebel hebel ahay, hebel waxaan ku leeyahay lacag intaa intaas. Ama weliyuhu sida dhow waxaad mooddaa inay u eg tahay kuwa laga soo sheekeeyey iyagoo aan markan gudan karaynin, xilkii ka soo bixi karaynin, ciddii weligooda taladooda maamulaysay ee xilkooda ha yeedhiyo, haddaan hebel hebel ahay waxaan qirayaa in hebel oon mas-uul u ahay in lagu leeyahay lacag caynkaa iyo caynkaas, bilcadli cadaalada ku yeedhiyo. Markaas haddana markhaatigii loo galay, wastashhiduu shahidayn, wastashhiduu markhaati yeela, shahidayni laba markhaati u yeela, kuwaasoo markhaatiyadaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah, yacni ragga dadka baaliqiinta ee axraarta muslimiinta ka mid ah loo jeeda rijaalikum. Oo haddaanay, fain lam yakuuna haddaanay labada markhaati ahayn rajulayn laba nin haddaanay ahayn, farajulun falyashhad ha markhaati kaco, rajulun ha markhaati kaco iyo wamra'ataani laba dumara, miman kuwaasoo miman ka mid ah tardawna ka raalitihiin diintooda iyo akhlaaqdooda, min ashuhadaa'i xaalay ka mid yihiin markhaatiyada. Oo markhaatiga la dhigayo waxaa laga hadlaya waa dayn baa laga sheekaynaya. Marka wixii maal ah ama maxaan ku dhaha ku saabsan ama looga qasdaba maal, alaaba dee laba qof oo laba nin ama qof dumar ah, laba qof oo dumar ah, maxaan ku dhahdaa nin iyo laba qof oo dumar ah ayaa alaaba markhaati ka noqda. Laakiin markhaatiyadu meelo badan bay kala gelaya shareecada, way kala duwan yihiin. Markhaatiyaha ragga uun weliba mutacadid oo maalan zinadii oo kale iyo afar nin oo markhaatiya laga rabaa, rag shaqa kuma laha, dumar shaqa kuma laha. Marka markhaatiyadu way kala duwan yihiin. Marka halkan dayn baa laga hadlayey. Haddana markaa raggiinaas waa baaliqiin caaqiliin ah oo markaa laba nin ah ama qof nin iyo laba dumar ah oo miman tardawna kusii jirta, miman tardawna ka raalitihiin, macnaha diintooda laga raaliyay iyo cadaaladooda lagu kalsoon yahay, kuwaas ayaa waxay noqonayaan markhaatiyadii gelaya. Maxaa looga dhigay markaa dumarkii laba looga dhigay?
Oo loo badiyey. Meesha waxaa ku jira aayadda caddaysay an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Had iyo goor dumarku waxaa lagu yaqaanaa ilowoodaa badan, oo xadiidkii rasuulku ayaa macshar nisaa tasadaqna uu ku tilmaamay dumarkii sadaqadaysta. Waxaa tiin dumarka naaqisaat alcaqli waa diin lagu sheegay, oo markii la yidhi wamaa nuqsaanu alcaqli, rasuulku yidhi amaa nuqsaanu caqliha fa shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadati rajul. Marka ila waa ku badan oo meelaha qaarkood oo xag oo ilaawayaan si aayaddu ay sheegtay. Marka waxaa weeye inay xusuusiso tii ilowday, tii kale xusuusnayd inay iskaashadaan, isxusuusiyaan, saas baa loo yeelay. Oo Alla subxaana wa tacala ka warramaya an tadila liajli an tadila, yani waxaad ku tacalluujinaysa wa tacadud nisaa'i, dumarkaa la tiriyey dantoodu waxay tahay an tadila liajli an tadila, haddii ay ilowdo ixdaahumaa middood fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa middood oo tii xusuusnayd alukhraa kale xusuusiso. Saas baa tacadudkaa loogu yeelay. Markaas haddana waxaa laga warramayaa qofkii haddii loogu yeedho maraggii inaanu diidin maraggii. Walaa yaba shuhadaa'u, maragu yaanu diidin idaa maa ducuu marka loo yeedho, maadu iska silo, haddii loo yeedho yaanu diidin. Oo maxay noqonta yeedhistaasi ama taxamulkii ama adaagii marka loo yeedho markhaatigii oo le kaali halkan hawl baanu haynaa inaad markhaati noo noqotay na kala ogaatid baanu doonayna, qolaan wax kala qoranaynaa, qolaannu maaragtay wax naga dhexeeyaan, way noqon kartaa oo markaana inuu aqbalo weeye. Ama horeba markhaatiga u qaadayoo marka loogu yeedho markhaatiga, markhaatigu isagoo ogaa maxkamaddii hebel baa ii markhaati ah, marka waxa weeye taasna inuu yimaado. Marka labada xaalad waxay xaaladda hore oo kale iyo dee inuu yidhahdo war cid kale haydinla ogaataan waxbay ogaan daaya, way iska bannaantaada, waxba waajib kumaha. Laakiin marka dambe haddii markhaatigii loogu yeedho waxa weeyaan waxay noqonaysaa arrintiisu markaa inuu dembi ku dhaco oo ay waajib ku noqoto, mara kalena aanu hayn, dadkii in lagu kala saaran la doonayo, arrintana xoogaalu u yahay inuu furo markaa waajib ayay ku noqonaysa. Walaa yaaba shuhadaa, yacni markhaatiyadii yaanay diidin idaa maa ducu marka loo yeedho. Walaa tas'amuu, ha ka daalina an taktubuu min an taktubuu inaad daynkii qortaan sagiiran aw kabiiran. Yacni sagiiran taas markaa kaana maxduufaa ayaad iska nasbin kartaa, walow kaana haba ahaado daynkaasi sagiiran, wayaxdifuunaha wayabquuna alkhabar bacda in walow kaiiran ida ishtarakina sagiiran kaana haya aw kabiiran haya ilaa ilaa ajalihi, ilaa madashi laga gaadho. Marka inaad qortaan oo wax yar iyo wax badan. Marka qoraalka marka qaarkood waxaa dhici karta qofku markuu qorayo inuu wax yar iska fudayso ee wax yar, marka shilin iyo nus shilin iyo wax yarna nus dollar iyo maaragtay bointinta iyo waxba inaan ka tegin weye. Sagiiran aw kabiiran, wax allaale wixii la qorayo ee adiga lagu dhiibay cadligu wuxuu keenaya waxba inaan ka tegin. An taktubuu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali waqtigiisa dalikum aqsadu. Markaasaa laga warramaya arrintaa qoraalka faa'iida ku jirta maxay tahay? Daalikum qoraalkiina qortaan ba aqsadu ay acdalu u cadaalad badan. Aqsada alxaakimu idaa cadala ayaa la yidhahdaa oo xaqa u asigo. Marka waxa weeyaan taasaa u cadaalad badan ilahay agti, waaqwamu taasaa u toosnaan badan lishaati markhaatigiina, oo wixii mar hadday qoraal ku cad yihiin oo markhaatigiina uu joogo waxay noqonayaan wixii dee waa halkaas laga akhriyo, waa waadix. Marka qoraalkan waxba laga tegin taasaa dhowta lagu kala baxaya. Wa adnaa taasaa u dhowaansho badan allaa tartaabu inaydan shakin oo qadarkii iyo ajashii wixii o dhan aydan ka shakin, taasaa markaa u dhow. Ilaa an takuuna inay tahay mucaamaladu tijaaratan xaadiratan. Marka meesha waxa weye dee wax kasta in la qoran maayo marka qaarkood dee inta waxba la kala iibsanaya, dukaankii baad waxbaad soo gelaysa, waxba la kala iibsanaya, ganacsigu wuu socdaa. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha, intaas dukaankaad soo galaysa qalin baad ka iibsatay, bug baad iibsatay. Marka wixii noocaasoo kalaa iyo dee wax dembiya ma inaydaan kala qorin, waxaasaan kaa gatay qor, dee waa waxay noqonaysaa xaraj iyo culays. Marka wixii aad kala gadanaysaan oo socodka oo caynkaasa yani waxba inaydaan qorin wax dhibaata ay ma laha. Ilaa an takuuna inay tahay mooye mucaamaladii tijaaratan ganacsi xaadiratan, yani joogto oo taasoo tudiiruunaha wareegaysa baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum korkiina kuma sugnaa junaaxun waxa dembiihi an laa taktubuuha fii an laa taktubuuha inaydinaan qorin. Waashhiduu idaa tabaayactum, waashhiduu maragu yeela idaa waqtiga tabaayactum wax kala iibsanaysaan. Oo dadku markay wax kala iibsanayaan inay markhaatiyaal u sameeyaan iyana waa shay wanaagsan oo markhaatiyaal loo sameeyo, oo had iyo goor weli waxyaabaha deynka la kala qaadanayo ee lagu kala maaragtay wakhti la sugayo iyo waxyaabahaas in la kala qorto Markhaatiyana goobta ay joogaan si loo kala baxo way fiican tahay. Innaga dhaqanka Soomaalidu ma yaqaaniin, aad uma ilaalino. Marka wax la kala iibsan, markhaatiyaal in loo yeero, wax la kala qoro, hawlaha kuma fiicnin. Saa darteed ba intaa waa la is haystaa, hadhowtaan si loo kala baxo waa adkaanaysa. Marka waa fiican tahay shareecada ilaalinteedu iyo nidaamkeeda in lagu dhaqmo, wax badan baa markaa inoo hagaagaya. Waashhiduu, markhaatigeliya, idaa waqtiga tabaayactum wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Markaa yudaara in loo bineeyo mabni lmajhuul oo yudaarar ay tahay, laa yudaara kaatibun, yacni mid kaatib ayaan la dhibin, oo qofkan kaatibka ah isagoo iska mashquulsan in liilow kaa wax noo kala qor, waa markaa isna uu dee culays ay ku noqoto. Walaa shahiidun, mid markhaatiyaan lagu dhibin markhaatiyadiisa, ama yani waxaan saxnayn inuu yahay, waxaan saxnayn lee qor, ama waxaan markhaati aanu ka ahayn lee ka noqo. Ama walaa yudaara kaatibun, yudaarir in la yidhahdo naftiisu, ninkii kaatibkaa yaanu dhibin, iyo walaa shahiidu, markhaatigii toona saaxib xaq yaanu dhibin, oo waxaan loo yeedhin inuu qoro, waxaan loo yeedhin inuu qoro, markaa dee waa dhib bay noqonaysaa. Ama uu ka markhaati kaco waxaan xaq ahayn, dhib bay noqonaysa dadka xaqa saaxibulxaqii markaa dhib ku noqonaysa. Marka labada macnoba waa laba macno oo saxa. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qoray, iyo walaa shahiidun mid maragtoona. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan waxyaabaha marka laydinka reebay haddii aad samaysaan, waxaa weeyaan fa innahu kaasi fusuuqun bikum, faasiqnimo idin hayraysa weeyaanoo dee qofku hadduu dunuubta waaweyn ku dhaco waxay noqonaysaa marka inuu noqdo qofkii faasiqa. Wattaquu llaha, alla subxaanahu wa tacaala ka cabsa, wayucallimukum allah. Marka ayadda waxaa ka muuqanaysa dee cilmigu waa laba nooc: cilmu kasab ku imanaya iyo cilmi hibe ah oo xagga Alle subxana ka bixinayo. Marka cilmigu ijtihaad iyo dadaalna waa ku yimaada, mar kastaba dadaal ula yimaado, taqwada iyo alla ka yaab qofku markuu la yimaado, iyo camal saalixa. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Marka in marka camal saalixa qofku la yimaado oo uu toosnaado oo uu fiicnaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cilmiga ayuu kuu barakaynaya. Oo cilmiga naafic waa kiilaa shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii ana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Haddii qofka caasiga ah wax badan baa ka xidhmaya, fahmada cilmiga lagu furo waa ka xidhmaysa, maaragtay barashadiis baa ka xidhmaysa, sibaa loo mashquulinaya. Lakin qof markuu toosan yahay oo is ilaalinayo, alla ka yaab uu yahay, oo wuxuu bartay uu ku camal falayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakaynaya oo cilmigii baraya oo fahansiinaya. Wattaquu llah, alla subxaanahu wa tacala ka cabsada oo amarkiisa la imaada oo wuxuu idinka reebay ka harsoonaada. Wayucallimukum allaahu, alla subxaanahu wa tacala uu idin baraya. Wallaahu alle bikulli shayin caliiman, ay caliiman alle og weyaan, bikulli shayin shay dhammaantood. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika,